Dhaqaaqan dhaqaaqan dam oo siin ninkan xabadda. Xasan wallahi hawada inay u qaadiyo dhulku dhacay.
Macnaha maxaa hur
U dhexeeyey ICU-da la geliyey iyo isbitaalka keenistiisa meeqaa u dhexeysay?
Waa fahmi lahaa, caadi igu sheeg.
Dhimashada Xasan Abuukar Cali dhaawaca u geeriyoodaa leeyahay, rag halkan fadhiyana waa loo haystaa. Arrintaas maxaa kala socotaa? See wax u dhaceen?
Arrintaas wax badan aan kala socdaa.
Haye.
Waxaan kala socdaa waxay tahay nin oo la dhahaayo Yaxye oo askari ah. Anagoo balooni ka imaanay oo xaafadiina u socono, jaayiga meesha lagu degaya waxaan ku aragnay nin la dhahayo Yaxye. Yaxye markaa aragnay, Yaxyaha dhinaciisana waxaa fadhiyey dhulka ah oo dushiisa derbiga oo jaayiga lagu leexanaya saarneed wiil la dhahayo Ganey. Marka yarkii wuxuuna dhahay, intee ka timaadeen xilligan? Waxaan ka imaanay balooni. Hadda intee u socotiin? Aan dhahay waqti ahaantaan xaafadiina aan u soconaa. Marka erigaas markoona dhahaayo, Xasanaa jawaabayo, wiilka dhintay marxuumka, Allah u naxariistee, asigaa jawaab asaa nin labadooda wada jawaabsanaya. Marka kadib wuxuu dhahay gurigeena u soconaa. Guriga haddaa u socotiin kolley hayoo dhahay. Waa baxnay. Marka anaga socodkiisaa u soconay, wax yar markaa soconay, waxaa naga hor imaatay mooto fekon ah oo leer zaa'id oo u shidan yahay, isbood leer ku xiran yahay. Mootadii markii naga hor imaatay kadib, anaga mootadii aan dib u fiirinay, gadaalaan u jeesanay, macnaha se usoo socotay leerka indheha noogu qabatay, ma naga damin. Marka mootadan see camal islaan ama wax soo haleeday saan haddii gadaal ugu jeesanay, waxaan aragnay yarkan oo qoriga watay oo Yaxyaha ah iyo yar Ganey oo jaakad madow ba watay asina. Markaas yar kaleetana waa la socday oo saddexeeyo. Marka yarka saddexeeyana xoogoo iiga gadaalo u jiray, Ganaya laakiin garab socday ninkan garabkiisa midig. Kadib marka mootadii leerkii markii ninkan oo ee qabatay, gadaal aan u jeesan, leerkii ay qabatay waa aragnay. Markii mootadii oo askariga ay u dhawaatay, leerka way demisay. Marka leerka ay demisay kadib, anaga waaba iska soconayba, ilaa ninkaana dad dilaayo, ninkaana xabad nigu dhifanayo mise si niyeelaya isma dheen. Saan u soconay wax yar daqiiqad kadib waxaa maqlaynaa qarshab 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 qarshab. Gadaala u jeesanay. Haddaama gadaal aan u jeesanay, ninkii waabana daba taagan yahay, gadaasheena u taagan yahay.
Ninkee?
Yaxyaa iyo Ganayo midig ka socda geeska. Haddaa saan u jeesanayba, ninka ammaankii oo furtayba. Allah u naxariistay, Xasan waa cararay. Ammaanka ninkan qac qac markuu siiyeyba, Xasan iPhone aa jeebka ugu jiray, iPhone-kana waa yaalaa kolley. Ninkan Xasankii cararoo bilaabay. Haddoo carar, annagana waa cararnay. Saanta rooreyni. Marka maxaa dhacday? Ninka ammaanka markuu furanayo, cararka Xasan oo cararay, anagana shakiyaabana galayba. Horaan saan dhaqaaqaan dhaqaaqan dam oo siin ninkan xabadda. Xasan wallahi hawada inay u qaadiyo dhulku dhacay. Kor inay xabadda u qaadiyo, jiingad oo meesha buush ku dhisan, jiingadii dhinac saas oo ula simay, dhulku dhacay. Kadib anaga waa sii cararnay. Gurigeena hataa waa dhaafnay. Anaga guriga aniga oo deganahay waa gudbay. Wixii ila rooraya saddex wiil kaleeta, laba wiil kaleeta ila socotay. Markaa carareyni waa gudubnay, meelaan ku shaangalnay, waa dhuumanay. Macnaha hadda hore qofkaan ku daba taagnaa karaa mugtaa ilaan. Markaa saas aan sii cararnay oo meesha aan tagnay kadib, khayli wax baan maqlay. Khaylida markii aan maqlay, se wax jiraan is dhaanay, waa isoo wareysan, shub waa aamusnay. Marka anaga haddaa baxday, ninkii hadda hore banaanku taagan yahay oo ni xabad nigu dhufanaa is dhaanay. Kadib markaa saan usoo baxnay, Xasana xabad ku dhacday la dhahay, waana la qaaday. Xabaddii meel xun ay ugu dhacday, cunuga tabcaan waaye, inta dhan waa go'day, madaxiisa inta dhan waa jaban yahay la yidhahay. Saas mi ahaa hay. Marka anigu bismillahi raxmaan raxiim iska dhahay, asha dankaa iska qabsado, waa soo baxay. Waxaan soo aaday dhinacan oo jaayga oo laamiga xaggiisa, jaaygan haddina kusoo laabtay. Mootaan soo raacay, mootadaan soo qaaday ani iyo yar kaleeto. Marka asina kaas kiiska waxba kama ogeen, xaafaduu joogo. Markaasoo mootada ila soo raacay, kadibna asina meesha baa nooga harisaa jeclahay. Markaan laamiga aan imaanay, waxaan arkay ninkan oo xabadda wiilka ku dhuftay iyo Cabdibile iyo yar Cabdulaahi la dhahayo bartaan fadhiyay, oo Cabdulaahigii meesha kiiska oo ka dhacay ninkan oo Yaxya jaayiga asoo ka soo baxay, ninkaas ay wada kulmeen. Kadib Cabdibiliyaa meesha imaaday, ninkan ciidanka oo isku dhex daray. Markuu ciidanka oo isku dhex daray, anigii warnio ninka dila horta waa aqaanaan dhahay, ninka dili waa aqaanaa. Cabdulaahi marka wuxuu dhahay, ninka dili ma taqaanaa? Haya, yaa waa Yaxya waan Yaxya waa. Markii dhahay ninkaan oo soo aaday dhinacaygu soo aaday, anama arkeeninba, nin igu soo socda arkay qori wata. Markaan arkay ninaasaan aaday, qorigan kula dhegay, qoriga taliya aa naga qaaday. Qoriga markuu taliya oo naga qaaday, Maxamed Deeqo, ninkan inuu ninkan xabadda ku dhuftay ma ogtaha la yidhahay, ma u dhaara kartaa? Haa, u dhaara karaan dhahay. Maadada kala jirta waxay tahay, taliya, ninkan markii oo kiiska falkaas aan meesha aan taagnay, aniga taliyaha saas isku qabsanay. Taliyaha waxaan dhahay, taliyow, hadduu ninkan Xasan ninka xabadda ku dhacday hadduusan dhihin ninkan aniga waxba iguma dhufan, $500 xaalmarinaan bixinaan dhahay, meeshaasaa lagu kala tagaa xaal iyo xumeen. Taliyaha haddaa waa keeni kartaa ergaasina aan dhahay. Kadib ninkii saas mi ahaa, Cabdibiliyahan oo lagu soo qaaday, waxaa nala geeyey isbitaal Kalkaal, ani, Cabdulaahi iyo yarkaas eedeysana ah.
Intayna waxaa nala geeyey isbitaalka Alkaal. Isbitaalka Alkaal markaan tagnay, cunugii AC waxaa laga soo bixiyey qolka oo baaritaanka qofka markii xabadda meesha ugu dhacday waxyaabahaas lagu baaraya aa laga soo baxshay. Markii qolka laga soo baxshay, asoo faasho ku duuban tahay oo meesha hadda xabadda ku dhacday oo haddaa barartay, hal ila u feedan tahay. Xasan oo yaa xabadda kugu dhuftay allahi dhowr qofood, ninkan iyo dhowr qofoodaa meesha la joojiyey, ninkan iyo saddex kaleetaa meesha la wada joojiyey. Xasan saanoo dhaa waa fiiriyey. Marka dambe wuxuu dhaha ninkaan xabadda igu dhuftay.
Horta adiga Yaxye ma taqaanaa, Yaxye?
Yaxya kor ahaan ahaa waa ka aqaanaa, farmashii meesha ku yaalo.
Hadda waa kii inta markaa fiiriso kuwan xagga ma fadhiya hadda?
Yaxya waa kana yarkaan soo fiirinayo oo dhinacan jiro.
Kan dhinacaas jira miya?
Ah, kan dhinacaas jiro Yaxye.
Marka uu aa ka hor imaan haysaan oo idinla hadlaayo, waa iska hor waa is aqoonsateen miya? Macnaa muxuu weydiinaa ninka muxuu?
Wuxuu na weydiiyey intaa ka timaadeen. Balooniyaa ka imaanay, Salaxaan ka imaanay, intee rabtiin gurigiina? Gurigana u socnaa.
Nabad haddaa ku dhaafteen, xabadda inuu rido maxaa keenaya?
Kolley xabad inoo ridina waxa keenaya waxaan waa bilaadin, nin qor wato wax walba waa ka suurtoobaan. Inoona soo daba kacay oo leerka aan ku aragnay oo caadi aan wada aragnay oo kulligeena markhaati aan kanaa, kitaabkaasna gacanta aan gushanaanay. Mar labaad haddaa ku celina, mar saddexaad.
Marka waa ku booda kanaa dilay markaa dhehaysa. Isla dhacdada kadib miya, isla habeenkii, habeen miya maalin horta wax?
Habeen aad 5 saac.
Isla habeenkii miya marka oo
Ha, habeenkii waaba isla falkaas, isla markaas waay.
Qofka waa dilay, waa kanaa dilay markaa dhehaysa, isla habeenkii miya?
Isla habeenkii waa, haa.
Marka hore waa aqoon oo rasmi maada ka dhacaysa soo arkay?
Farmashiyaha oo Xasan oo ka shaqeynayay oo yarkaan asina oo ki yahay kolley doctor Cabdullaahi. Xasan kana meesha farmashiya oo ka shaqeynayay, ninkaana doctor buu ka yahay meesha. Anigana meesha waa iska tagaya markii oo shaqo iyo waxyaabahaas aan ka imaado, meeshaa iska tagaya. Ninkaana markaas meesha oo imaanaya, askartoo dhan ba meesha waa iska imaadaan, ninkii oo waa la wada macaamiilaan.
Ana xaafaddu degan miya? Mise ka shaqeeya xaafadda? Ma shaqo ahaan ma u jooga?
Bontiga meesha ka dhow, jogbontiga iyo degan ma arag aa meesha ka dhow.
Daa su'aal weydiinaysaa.
Kitaabka xasuusan, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo faahfaahin u baahan. Marka ma waxaad is leedahay eedeysane Yaxye moobeelku ninkan ku arkay?
Wallahi taas iyada ana ma sheegi kartaas inuu ku arkay in kale mobilka, laakiin jeebka ugu jira. Ana niclaan wata, nicleega haddaa meesha lagu qaato.
Markuu insoo daba kacay, adinka maxaa samayseen?
Anaga wax shaki oo carar iyo roor iyo qartaata maba nagu jirinba inaan ninkaan aan ka roorno, cabsi ma ka qabinba anaga. Mushkiladu waxay timaad markii ammaanka la furay.
Markaas ma orda bilaawdeen?
Ha, Xasanaa bilaabayba.
Muxuu idin dhahaya markaasi?
Maba nala hadlinba. Ammaanka qacqac baa doo siiba, Xasan waa carar, anagana saasaa u dhaqaaqin, dam xabaddi waarid, waabana dawad socotayba xabaddi, isla markiiba dhulka ku dhacay.
Maxkamadda waa tahay.
Xaafadda Bangala maa degan tahay?
Bangala hadda ma degan.
Markuu Xasan dhimanayo?
Xasan markuu dhimanaya meeshaan deganaa.
Waa deganeed?
Haa.
Markuu Xasan dhintay kadibna waa Saalada markii la geliyey marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, dadkii wax ka soo bixiyey, saalada ka soo saaray oo tusaayey cidda wax dishay, adiga ma ku jirta?
Waa ka guuri, haa. Ani ma ku jirin. Markii la soo bixinaya ma ku jirin, banaankaasaan ka taagnay. Aniga dhinaca lii leexiyey, taliyaha dhinaca ii leexiyey.
Maxaa u dhexeeyey ICU-da la geliyey iyo isbitaalka keenistiisa? Meeqaa u dhexaysa?
Waxaa u dhexeeyay markii ICU la gelin horta waxay ahayd muddo aaday oo 9 saac habeenimo.
Yaxye aqoon muu leedahay?
Yaxya aqoon koraan u leeyahay, meesha waa ku arki jirayba ninkan.
Wejigiisa ma taqaan?
Haa, waa kayba.
Maya, ma taqaani, hore ma u taqaani?
Wejigiis haa, hal maraan arkay, hal mar oo habeen asi, haa, weligay hal maraan arkay oo farmashiyaha noogu dhex imaaday.
Weligaa Yaxya hal mar aragtay?
Haa.
Moota Fekon inaad aragtay ayaa maxkamadda la wadaagtay. Mootada Fekonka ah askartii saarneed ama dadkii qoryaha watay saarnaa meeqa qofay ahaayeen?
Hal nin la watayba mootadaas, hal nin oo dhageedahay.
Hal nin bisa?
Hal nin bisaa saarnay.
Ma taqaani ninkaas?
Ma aqaana, mana urin, weligeena ma arkin.
Ma maqashay ama ma aragtay adiga dad habeenkaas oo laba wiil ahaa oo qoryo watay oo isla eriyada joogay? Ma maqashay?
Ma.
Ma maqal?
Ma maqlin.
Ma maqal. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta.
Goobta uu falka ka dhacay layrar ma ku xirnaa mise mugdi ahayd?
Leerar waa ku xirnaayeen meesha.
Habeenkaas ayada dharka uu Yaxyo watay ma xasuusata?
Dhar oo ciidan oo watay, oo finaanad ciidan ah iyo sarwaal ciidan oo watay, finaanad oo tuuto watay.
Adigii marxuumka, Allah u naxariistee, qaraabaad tihiin, soo saas ma?
Qaraabo koraan, haa.
Abti koraa u tahay, soo ma?
Haa.
Qaabka aad abti ugu tahay inaad maxkamadda u sharxaan kara.
Qaabta tiga waa macnaha horta gabadha Aamina Maxamed Saalax Allaahi, gabadh oo ani iyada oo qaraabo aan nahay, waan nahay oo ana horta Maxamed Deeq Cali Nuur Maxamed Cabdaliif aa dhahaa. Gabadha wiilka dhashayna waxaa la dhahaa Aamina Maxamed Saalax. Ma fahanti? Gabadhan waxaa isku soo dhacnaa dhanka oo hooyadeeda xaggeeda. Jufa ahaan, haa, kor ahaan leedi. Hebel hebel ma Aamina Maxamed Saalax, Maxamed Deeq Cali Nuur isku ma garan.
Guddoomiye, Arrintaas inaa ogaanaan rabnaa. Wuxuu dhahaa jifooda waxaa la dhahaa markii oo qabiil ahaan isku abtirsado.
Ninka Isku laf ahaan, macnaha laf lafta oo wada dhalashada.
Xagga hooyadu Inuu hubiyaan rabnaa.
Ada kor ahaan, macnaha qabiil ahaan, meesha aan ku kulnaa gabadhaas oo isku laf inaanahay.
Gabadha marxuumka dhashay Aamina saasaa la dhahaa, soo ma sheegi?
Ya.
Aamina la dhahaa, sooma gabadha?
Aamin hooyadeed waa soo korsataan.
Aday kusoo korsatay?
Haa.
Ayeeydaa waaye, sooma?
Ayeydii ma si ayeeday ku tahay.
Gurigeedaa kusoo kortay, sooma?
Gurigeedaan kusoo korraa.
Adiga marxuumka isku gurigaa kusoo korteen, sooma?
Isku guri may.
Marxuumka ayeeydiis aa kusoo korsatay adiga, sooma?
May.
Aamina hooyadeed marxuumka ayeeydiis, sooma?
Waaba fahmi lahaa, caadi igu sheeg, annagu waa jahwareerinaysaa. Faadimo Saalax Ibraahim Cabdi, Faadimo Saalax, Faadimo aan dhina Seynab Axmed Cumar aanay soo korisay. Ani hooyadeeda Seynab hooyadeeda waay. Haa, anina hadalka macnaha saas dhab u fahmi lahaa garsoore. Haa, oo ku jahwareeriba habareertaa fahansi taas leer habareertaa dhankee waa wada dhashaan. Haa, waa wada dhashaan. Haa, isku aaba maan kala aabo waa lamadooda. Haa.
Maama, wiilkaas maxaad ku tihiin?
Laba hooyo oo isku hooyo aan dhashay.
Asiga, adiga iyo asiga?
Laba gabdhood oo isku hooyo aana kala dhalaa.
Aana kala dhashay labadiin. Asi hooyadiis iyo adi hooyadaa hal hooyo dhashay.
Aa kala aabbo waa.
Bes, waan fahansantahay, iska fadhiisa.
Markii oo Cabdibilaha aad sheegaysay in oo aad ku aragtay Yaxye, kadibna aad mataqaanaa isgacan qaad qaadeen oo laidinkala Markaas tiganay ma joogin goobta mahayno?
Ma gacan qaadnay. Maama gani markaas goobta ma joogin.
Intaas waa waxaa ku weydiinaya, waa mahadsan tahay.